Soo dhowaada ikhyaaray, waa barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a Golaha Amniga Qaranka ee dalka Itoobiya oo mar kala qaaday tallaabo culus oy ku doonayaan gebi ahaanba inay ku qabsadaan Red Sea-ga ama xeebaha ee Soomaaliya iyo Eritrea. Qorshihii dagaal ee Itoobiya ay waayadanba soo karkarinaysay oo bannaanka la keenay. Itoobiya oo warkeeda caddaysay, Eritrea oo wacad ku martay inay wacdaro ka dhigi doonto dagaalka ay Itoobiya laga qaqabanayo ay ku doonayso inay dekadaha ku tagto dalka Eritrea. Itoobiya ayaa sheegtay in wax tanaasul la dhaho oo bad ay Itoobiya ay ka tanaasulayso inuuna jirin, saacad kasta iyo habeeniya maalinba inay ku toosaan kuna seexdaan siday badda ku tegi lahaayeen. Golaha Amniga Qaranka Itoobiya ayaana lagu wareejiyey gebi ahaanba riboodka badda, ayadoo horey xafiiska ra-iisul wasaaraha taallay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa la wareegtay qorshaha badraadinta, iyagoo isticmaali doona awoodda ciidan ay dalka Itoobiya leedahay. Xaaladuna dagaal ayay joogtaa wakhtigan, ikhyaaray. Sidoo kale gobolka Amxaarada iyo gobolka Oromiya labadaba waxaa ka soconaya dagaalo halaaga oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xoogaga Oromada ayaa sheegay inay ku soo dhowaadeen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyagoo soo dagaalgeliyey kumanaan da'yarta Oromada. Dowladda Itoobiya oo door bidaysa inay da'yarta dalka Itoobiya ay dagaalada galaan kuna kala biiraan xoogaga gebi ahaanba ku hardamaya siyaasadda dalka Itoobiya ee doonaya inay xoog wax ku kala qaataan. Deegaanka Soomaalida oo laba khatarood wajahaya, khiyaaray, maxay yihiin labada khatarood ee deegaanka Soomaalidu uu wajahayo? Midi waa dagaal iyo duulaan iyo diriirtii oo dib loo soo celiyo, iyo dadkii oo qaxa, dadkii oo mar kale qaxa, iyo jeelashii iyo xabsiyadii iyo jeelogaadeen oo mar kale dib loo furo intii loo baahdo si dadka looga buuxiyo. Rag baa door bidaya diriirtiina qaatay kaarkeedii. Ayadana waa inaga dabageyn doonaa diriirta deegaanka Soomaalida ka dhici doonta ama hadda gebi ahaanba durbaankeeda la tumayo. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar oo ku faraxsan inay ONLF jabtay, ONLF burburtay, ONLF kala tagtay, laba u kala fadhido, laba guddoomiye oo labaduba haysta kaarkii guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya inay maanta jiraan. Qalbi Dhagax oo la siiyey kaarkii iyo guddoomiyihii sharciga ahaa ee shirweynihii ururka lagu doortay oo asna qaadacay waxa Jigjiga iyo Itoobiya ay dabada ka riixayso, sheegayna inuu xiniyihiisa iyo xooggiisa ONLF kusii hoggaamin doono, ONLFta saxdaana inuu bannaanka keeni doono. Guddoomiyahan oo taageerada ugu badan haysta ee deegaanka, maadaama guddoomiye sharci yahay, shacabka deegaanka ayaana ku farxin doorashada Qalbi Dhagax ee xisbiga talada haya Itoobiya ay soo dhiseen ee Cagjarra uu hormuudka ka ahaa, ee Cagjarra uu ka ahaa garhwadeenka uu ka ahaa. Shacabka deegaanka oona ka hadlin oo sheegay inuu barnaamijkani yahay barnaamij ka weyn ayaga, loona baahan yahay ONLF inay mowqifkeeda dhabtaa caddayso oo ah dagaal inay gasho, deegaankana difaacdo. Middaas waa middaas. Waxaan tegaynaa sidoo kale magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo shacabka SSC Khaatumo sida ay dareemayaan dabaaldegyada soconaya, dabaaldegyada ka soconaya Laascaanood iyo gebi ahaanba Laascaanood oo shacabku ay leeyihiin Soomaali weyn oo dhan baa joogta Laascaanood. Qolyaha ay ugu magacdareen goonigoosadka waa Somaliland oo ayaguna diyaarinaya siday u difaaci lahaayeen deegaanadaasi, duyuuradda Xamse Shidana ay hawada ugu duban lahaayeen gantaallada qiiqa ka dheereeya iyo dabaysha, oo ayagana ay Somaliland sheegtay inay hawada ay gelisay hawsha oo cirka isku sii shareeraysa. Khiyaaray, guulaha ciidanka Soomaaliyana kama bannaan doonaan warkeenna. Soo dhowaada barnaamijkii. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo aan ku soo dhaweynay barnaamijka, dhankayga bidixna fadhiya. Waxaanan ku bilaabaynaa warkeenna Itoobiya oo kaarkii badraadinta. Itoobiya horey waxay u sheegtay laba inay badda ku raadinayso. Midi waa qalin oo ra-iisul wasaaruhu uu wato oo dal kastow tago uu leeyahay igu taageer inaan bad helon xaq u leeyahay, 120-ka balyanna inay biyaha gaadhaan lagu taageero. Midii way isla soo xidhantay, dhan kasta way ka soo xidhantay. Eritrea, Masar oo wacad ku maray inay Itoobiya Red Sea-ga ay ka difaacayaan si wada jir ah, dal Red Sea-ga dhaca ama badda dhacana Si kastoo u tabardaran yahay inay Masar iyo Eritrea ay garab taagan yihiin. Ayadoo arrintaasi fariimahaas Etoobiya loo diray, yo Etoobiya waxay soo fadhiisay jenaraaladii militariga Etoobiya gaashaandhigga fadhiyey yuu Abiy Axmed dhex fadhiistay. Wuxuu yidhi: maanta doodu idinkayna dhex taallaa, difaacu maanta idinkuyna dhex yaallaa, danta Etoobiya la raadiy idinkayna dhex taallaa. Anigu waan soo wareejiyey, gaashaandhiggaa lagu soo wareejiyey. Golaha amniga qaranka ayaa markii ugu horreysa la keenay badraadinta inay ka doodaan. Jenaraalada waxay ka doodeen, waxay dhaheen labadii uu ra-iisul wasaaruhu horey u soo jeediyey, qalinkiiyo qorigeed, labada waa isgarab yaallaan, labadaba waa lagu raadin. Weliba si deg degaa loo raadin bay dhaheen, si deg dega ayaa loo raadinayaa, si deg degaa loo raadin. Wadahadal baa ka horeeya inaad bad hesho. Deg deg baa loo raadin, waa soconayna, dagaal baanu gelaynaa bay ka dhigan tahay. Marka bal Gooni baan rabaa inaan wax ka weydiiyo baddan wasaaradda gaashaandhiga Abiy kula shiray ee jenaraaladii wada madax cadda ay meesha fadhiyeen ee ayaga ay ka doodayeen, waxa ay ka dhigan tahay. Gooni, maxaa baddan la sheegaya ee Etoobiya iyo kaarkan ay mar kale xoqatay?
Shida, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya mar kale ayay ku celisay inay bad doonayso, waxayna sheegtay inaysan weligeedba ka tanaasuli doonin bad, si kastay noqotona ay bad tegi doonaan. Marka dadku waxay leeyihiin waxay Etoobiya doonaysaa inay soo celiso arrinta Saylac iyo Lughaye, Somaliland inay markale heshiis la gasho, maadaama Cabdiraxmaan Cirro joogo, Muuse Bixi oo baxay, heshiiskaasna oo meesha ku ekaaday, haddiina mid cusub oo fareesha ee Cabdiraxmaan Cirro la gashay doonaysaa. Gobolada waqooyi heshiiskoodiina dib usoo celinayaan. Taas waxay muujinaysaa isku dhac kale oo Soomaaliya iyo Etoobiya dhex mari doono iyo cabsi iyo welwel oo markaasi hadda laga dhex bilaabayo labada dhinac oo laleeyahay inay dagaalamaan ayaa halis ugu jiraan. Midda kale, horey waxay u sheegayaan dekadda Casab inay tegi doonaan. Ethoobiyan horey u lahaan jirtay dekadaasi, ayadana meesha ku jirtaa. Marka Red Sea haddaa maqashid, labadaas meelaa loo socdaa, meel ka duwan ma jirto. Caalamkuna digniino soo diray, wuxuu yidhahda Etoobiya bad ay leedahay ma jirto, wax ka maqanna ma jiraan. Dee waxawaaye walaalow waxa ku raadsato dekadii meesha rabta ha ka raadsa, laakiin wax la boobayo iyo dagaal la galayo adduunku ma ogolo. Oo Abiy Axmed waa loo sheegay, laakiin Abiy waxaas waxba kama maqlo. Waa nin dagaal usoo jeeday oo usoo jeestay, waana nin askariya oo dictatora. Dee hadda wuxuu ka helo leeyahay haddii Soomaaliya uu ku noqonayo Somaliland oo mar kale heshiis la galayo, kolba Somaliland waa xanaaqsantaho. Haddii Xamse Barre imaatinkiisa ayay ka xanaaqsayin, waxaa laga yaba inay Etoobiya isku sii daayaan. Waagi hore heshiiska markii la galayay, Muuse Bixi wadahadalkii iyo Axmed Macalin Fiqi iyo wadahadalkii u socday, Muuse Bixi isku daayay Etoobiya. Maanta iyadoo wadahadalka lasoo gabagabeeyey, isla subaxiiba waxaa laga dejiyey Addis Ababa. Waa xasuusanaa, laftinagaa loo geeyey calaamo qoyan iyo qare iyo balaaya la sarsaaray. Kadibna waxaa la yidhi baddi noo saxiixa, baddi waa tawsiixay isagoo jaraynaya. Hadda marka tii oo kale inay soo celiyaan Cabdiraxmaan Ciro, asagana sidoo kale ay Etoobiya isku daayaan, yira Etoobiya heshiis la galan dhanka badda ee haddana xiisadda la soo celiyo, waa laga yaabaa. Midda kale oo dhici kartana waxay tahay in dekada Casab iyo sida ay sheegayaan inay Weerar ku qaadaan oo dagaal ay galaan oo ay ku adkaystaan sidoodii hore.
weerar ku qaadaan.
Marka qolo walba waxay leedahay anagu waa la soconaa Etoobiya qorsheeda iyo khiyaanada ay wadato. Nimanka Eritrean waa diyaar garoobeen, saanad military iyo diyaarada casri iyo dababaad ayay keenayeen, badda ayay xireen oo diyaarado badan iyo waxay geeyeen oo helicoptero iyo maxaa la dul saaran maraakiib. Marka ma sahlano, dhan walba waxaa umalaysaa inay nimanka Eritrean ka diyaar garoobeen, wixii meelihii duldulada Etoobiya kasoo geli kareenna inay iska dabooleen. Marka Abiy Axmed shirkan iyo waxaan uu ka daba wareegayo, weli baddi ay dadku madadaalinaya. Somaliland oo arki jirtay 35 sano ku madadaalinaysay aqoonsi, Abiy Axmedna hadda wuxuu ku madadaalinaya muddo 7 sano ah bad in la heli doono. Weliba wuxuu rabaa 10 sano iyo 15 sano kale inuu kusii joogo, inuu bad markaasaa la heli doonaa oo waqtiga dadka ugu dhumiyo.
Waa mahadsantahay, Goniow.